Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka loo buuxiyo applicationka shaqo ahaan dalka Canada lagu imaan karo. Applicationkaas oo ama programkaas oo ah Rural and Northern Immigration Pilot. Programkan waa program aada iyo aada u muhiimsan, aada iyo aadna u sahlan oo qof walba ku imaan karo. Keliya waxaa laga rabaa resume inaad soo gelisid markaad applicationkaaga buuxinaysid, kadibna ka warsugtid ilaa ay ku qaataan. Programka wuxuu ku saabsan yahay communityyaasha dadka ku yar yihiin, sida Northern oo kaleeto, gobolada aada iyo aada u qabo badan oo dadka ku badneen oo laakiin shaqo ka furan tahay oo dad ka shaqeeya la waayay ayaa loogu talagalay in dadka laga soo qaato dibadaha, la keeno, kadib shaqaalo laga dhigo, qofkaasina muddo markuu u shaqeeyo permanent resident la siiyo, kadib sidaasi deganaasho dalka Canada ku helo. Waa waxa aada iyo aada u sahlan, qof walba wuu ku imaan karaa. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, ha isku xaasidin, anigana ha igu xaasidin, walaalka kalena ha ku xaasidin, muuqaalkan sii share garee. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof walba oo muuqaalkan share gareeyay 50 jeer iyo in ka badan, insha Allahu tacaala applicationka anaa ku buuxin doono. Informationkaaga unbaad iisoo gudbinaysaa, applicationka waan kuu buuxinayaa, statuska applicationkaaga waan kuu check gareynayaa, ilaa lagu qaato waan kuu fiirinayaa, waana kula socodsiinayaa. Haddii ay adiga kugu adag tahay inaad samaysatid ama iskaaga u samaysatid, insha Allahu tacaala waan kuu sameynaa, laakiin shuruudda aan rabo inaad ka baxdid, lacag kaama rabo. Applicationkan oo kaleeto haddii aad xafiisyada aadid, ii buuxiya haddii aad tiraahdo, resume ayaa lagu sameynayaa, cover letters ayaa lagu sameynayaa, applicationka lagu buuxinayaa. Waxaasi oo dhan hadday ugu yar tahay 1500 ayaa lagu weydiinayaa. Ani lacagtaasi kuma weydiinayo, si bilaasha ayaan kuugu sameynayaa ama kuu buuxinayaa, waana la soconaya applicationkaaga. Uma baahneed adi inaad la socotid. Intaasi shuruudaha aan kugu xiraya keliya waxay tahay 50 jeer iyo in ka badan inaad share gareysid muuqaalkan ama inaad social mediahaaga oo dhan ku share gareysid, gurubyada ama WhatsAppka ama meel walbo aad gashid ama aad isticmaasho kusii share gareysid. Intaasi qof walba wuu sameyn karaa. Haddii aadan lacag haysanin, waad haysataa internetka aad kusoo gasho baraha bulshada. Intaasi samee, anigana insha Allahu tacaala waan kuu buuxinayaa ilaa ay ku qaataan ama aada jawaab ka hesho, waana la socon doonaa, kadibna adigana waa kula socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, programka qaabka loo buuxiyo ayaan idin tusayaa. Saan hore idiin sheegay, qof walba oo muuqaal ka share gareeyay 50 jeer iyo in ka badan, resumega anaa kuu sameyn doono, cover letters anaa kuu sameyn doono, applicationkana waan kuu buuxin doonaa. Keliya adiga waxaan kaa rabaa inaad informationkaaga iisoo gudbisid. Informationkaagana si public ah YouTube ha igu soo gudbinin, telefoonkeyga gaarka ayaad igu soo direysaa. Insha Allahu tacaala halkaasi ayaan isla socon doonaa, waana ku xareynayaa. Keliya waxaan kaa rabaa shuruudaha aan codsaday inaad buuxisid, muuqaalkan sii faafisid. Waxaan rabaa muuqaalkan inuu qof walba gaaro, qof walba ka faa'iideysto. Haddii aan maanta oo dhan aan idiin soo gudbiyo, laba qof, saddex qof ka faa'iideysato, la share gareyn waayo. Waxaan rabaa qof walba oo daneynayo programkan inuu ka faa'iideysto ayaan rajeynayaa. Taasina ma suurto galayso ilaa aan share gareyno, walaalaheena kala gaarsiino. Intaas ayaa iga codsi. Insha Allahu tacaala programka ayaan idin tusayaa. Ani hadda programka waan ku jiraa. Haddii aad rabto inaad bilaabdo, waxaad galaysaa www.canada.ca aad dheheysaa, enter. Kadib waxaad ku dhufanaysaa English, kadib waxaad dooranaysaa immigration citizenship, kadib waxaad dooranaysaa immigrate, kadibna waxaad dooranaysaa Rural and Northern Immigration Pilot. Kadib halka markaa gaarto, apply for community ayaad ku dhufanaysaa. Kadib communityyaasha available aan ka raadineynaa. Halkan waa kana, intana community ayaa available oo diyaar ah inay dad qaataan. 11 community ayaa dad qaato oo diyaar u ah. Mid intaad buuxisid ha sugin, kulli iska sii buuxi, midku Ilaahay ku nasiibo ayaa ku qaadanayo. Magaalada ama gobolka dhinaca bidixda aad ka arkaysiin community hoosteeda Community website-kana waa meesha aad ka buuxin kartid shaqooyinka. Kuwan mid kamid aad dooranaysaa, kadib applicationkooda ayaad buuxinaysaa, resume ayaad gelinaysaa, sidaasi ayaad ku buuxinaysaa. Waa waxa aada iyo aada u sahlan. Intan oo community aada u jeedin, shaqo markay soo baxdo community kasta ama magaalo kasta ama gobol kasta, shaqo markay kasoo baxdo dowladda ayaa loo soo gudbiyaa. Kani waa website-ka dowladda, government website waaye. Halkanaa loo soo gudbiyaa website-ka dowladana, halkanay kusoo bandhigaan. Kadib marka halkanaa ka buuxsan kartaa insha Allahu tacaala. Listigan aad ujeediin wuu kordhi doonaa marba markay shaqo kasoo baxdo ayaa la post gareeya, halkanaa lagu post gareeya. Programkan waa program aada iyo aada u sahlan oo qof walba ku imaan karo, haddii aad waxbaratay, haddii aad waxbaranin, haddii aad luqada Ingiliishka taqaanid iyo haddaadan garanaynin, waxba experience lagama rabo. Inta badan shaqooyinkan way jiraan shaqooyinkan qaarkood oo professional la rabo, qof daktar oo kaleeto, engineer oo kaleeto, IT oo kaleeto, kalkaaliye oo kaleeto way jiraan. Laakiin badanaa shaqooyinkan waa shaqa qof xoogiisa ku shaqaysto, qof walbay u furan tahay. Opportunityga ugu wanaagsan waa kan. Qof walba waxaan la talinayaa intaad viisa buuxin laheyd, viisa shuruudo fara badan wato aada buuxin laheyd, intaad buuxin laheyd shaqooyinka kale oo professional ama shahaadooyinka laga rabo intaad buuxin laheyd, programkan waa program aada iyo aada u sahlan insha Allahu tacaala. Qof walba waxaan la talinayaa inay buuxiyaan programkan. Qofka Ilaahay u qadaro wuu ku imaan karaa, laakiin waxaan idiin sheegaa programkan inuu yahay programka ugu sahlan oo dalka Canada lagu imaan karo. Magaca waa kan, Rural and Northern Immigration Pilot. Magacaas xasuuso. Applicationka bilaabga qaabka aan u bilaabay, waxaad galaysaa marka ugu horeyso www.canada.ca galaysaa. English ayaad dooranaysaa haddaad English taqaanid, haddii kale French ayaad taabanaysaa. Kadib applicationkaaga halkan ayaad ka buuxsan kartaa insha Allahu tacaala. Saan hore idiin sheegay, cid walboo daneynayso inaan u buuxiyo muuqaalkan 50 jeer iyo in ka badan share garee, kadibna ila soo xiriir insha Allahu tacaala. Applicationkaaga, resumegaaga, wax walba anaa kuu diyaarinayo, anaana kuu gelinayo, anaana la soconayo ilaa lagu qaadanayo insha Allahu tacaala. Keliya waxaan ka codsanayaa inaad la wadaagtid 50 qof iyo in ka badan ama 50 jeer iyo in ka badan. Taasi waad awoodi kartaa, lacag kuma weydiinayo. Kaliya waxaan ku weydiinaya inaad muuqaalka share garaysid, aad walaalaha kala gaarsiisid. Waxaan ka codsanayaa dadkaan u buuxin doono inaan applicationkooda aan dadka la wadaago. Magacaaga iyo informationkaaga waan qarin doonaa, laakiin stepka waan la share garaynaya haddii aad i ogolaatiin. Markaan dadka kale u buuxinayo ama la helo qof 50 jeer iyo in ka badan share gareeyo, haddii la helo, halkan stepkan waan dhaafi doonaa. Linkigan aan ku dhufanayaa, kadib shaqan ka raadinayaa, kadib resume aan gelinaynaa, wax walbo qofkaas la weydiinaya ayaan gelinaynaa. Kadib ilaa applicationka ka dhameynayno insha Allah waad la socon doontiin. Hadda halkan ma gudbayo maadaama aanu buuxinaynin, halkan ayaan ku ekeysiinayaa. Hal la helo qof 50 jeer share gareeyo insha Allahu tacaala. Kadib muuqaalkan waxaa iga ballan ah inaan idin tuso ilaa dhammaad qaabka loo buuxiyo. Waxaana iga ballanah qof walba oo share gareeyo muuqaalkan 50 jeer iyo in ka badan inaan u buuxin doono applicationkiisa. Xataa haddii aadan resume haysanin, mid cusub intaan kuu diyaariyo oo aan isla fiirino, haddii aad ku qanacsan tahay aan gelino, haddii kalena waxa aad ka bedeli lahayd aad ka bedesho, kadib adiga oo ku qanacsan aan kuu geliyo. Sidaasi insha Allahu tacaala aana rajeynayo inay kugu qaadan doonaan ama aad ku imaan kartid dalkan Canada. Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Insha Allahu tacaala waa inuu muuqaalka xiga.